Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xalaqaheeda lasoo dhaafay waxaan soo istaagnay saddexdii nin inay ayaga wada socdaan iyo ninkii geelkii waa inay judge-ka u yimideen. Judge saddexdii nin uu dhageystay, wuxuu yidhi: "War maxaa ku tiri geelkan ishuu la-yahay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan soo marnay geedaan soo marnay, geedihii waxaa aragnay hal dhinaca laga cunay, dhinac kale kama cuno." Ninkii kalena wuxuu yidhi: "Waxaa la seentuu go-anya, maxaa u tiri?" Wuxuu yidhi: "Geelka markuu saxaroonayo wuxuu saxaradiis ugu firdhiyaa, laakiin kan hal meeluu ku tubaayay." Macnaheeda waxaa waaya inuu seyn uu ku fadhiya lahayn. Qaybta saddex, kiin saddexaad maxaa u tiri hal lug ma uu ka dhaawacay? Wuxuu yidhi: "Markuu soconayay meelna way buusneed, meelna caadi ahayd." Markaasuu ninkii judge-ka wuxuu yidhi, ninkii rabaadi wuxuu yidhi: "Saddexdina wax kaama arkinin, orad ka dhaqaaq meesha." Ninkii siduu ku baxay. Ninkii marka saddexdina waxay dhaheen: "Judge-ow, adaanba kuu soconaa, qaadiyow, adigaan kuu soconaa. Maxaa aheedeen qisadii aaga sheekeeyeen?" Waxay dhaheen: "Aabaheen markuu dhimanayo wuxuu yidhi Cabdullaahi wuu dhaxlaa, Cabdullaahina ma dhaxlaya, Cabdullaahina wuu dhaxlaa, saddexdiina Cabdullaahi ana la dhaxaa." Judge-ku wareer, wuxuu yidhi: "Waaye waqti dambe waaye, iska seexda caawa, birrin iskan keena." Markay guriga galeen, ninkii saddexda niman kamid ahaa wuxuu yidhi: "Waa idinla dhegaysanaya, is ilaaliya." Almuhim, cuntaa loo keenay. Cunta markii loo keenay, ninkii nin kamid ah wuxuu yidhi: "Hilibkan waa hilib ey." Kii labaadna wuxuu yidhi: "Muufadan waxaa dubtay islaan 9 bil uur ah ayaa dubtay." Kii saddexaad wuxuu yidhi: "Judge-kan ibni zina waa, judge-kan wiil xalaal maba ahanbo, hooyadiis xalaal kuma dhalin." Judge-kiina waa sheekadii loo sheegay. Subax markii nimankii uu yidhi: "Waryaa," muxuu yidhi, "xali maxaa saas u tiri? Adin maxaa saas tiri? Maxaa saas tiri?" Wuxuu yidhi: "Hilibka eyga," wuxuu yidhi, "hilibkeena," wuxuu yidhi, "lafta waxaa ku xigta hilib, hilibkan waxaa ku xiga faatkaa ku xiga, baruurtaa ku xigta, kadibna maqaarkaa ku xigo. Laakiin," wuxuu yidhi, "eyga iyo libaaxi," wuxuu yidhi, "hilib lafta waxaa ku xigta baruurtaa ku xigta, baruurtana hilibka u sarreeya, hilibkana maqaarkaa saaran," uu yidhi. Markaan arkay marka waa ninkii uu yeeri oo cuntada u geeyey, wuxuu yidhi: "Warkaale, nimankaa maxaa u geysay?" Wuxuu yidhi: "Hilib eyaan u geeyey." Maxaa dhaa? Wuxuu yidhi: "Waqti dambaa ii yeertay, wax ma haynin, cunto siiya igu tiri, martii ahayn ey meeshaan la imid, waa qalay, waxaan dhahay," yidhi, "waa sidii ugu geeyey." Ninkii muufada loo yeeray, maxaa saas tiri? Wuxuu yidhi: "Muufada markii la dubay dhinacna," wuxuu yidhi, "cajiinikeed waa isu dhinacna waxay ahayd waa ka buurneed. Waxaan dareemay marka islaanta inaysan rukmo karin oo caloosheeda weyntaha arkay. Muufadayaa duble heble heble maxay tahay? Uuray leedahay, waa 9 bil." Wuxuu yidhi: "Waaya." Ninkii dhahay wuxuu yidhi: "Aawo ninkii yidhi qaadiga ibni zina waa xalaal ma ah, maxaa u tiri?" Markaasu wuxuu yidhi: "Nin dhan oo marti loo yahay oo judge ah, qaadi ah, marti loo yahay, inaad na soo dhexgeliso, qof jaajuus la soo dhexgelisid," wuxuu yidhi, "xataa ma sameeyo jaahiliinta Carabta, xataa ma sameyn jiri waxaa samaysay. Arrintaas waxa sameeyeen waaba ibni zina, qof ah, qof aan xalaal ahayn ubaa sameeya." Judge-kii wuu baxay, hooyadiisuu tagay, wuxuu yidhi: "Dhegeyso, ii sheeg maxaa ah." Markaas waxay tiri, way wareeg. Markaas waxay tiri: "Runtaan kuu sheegaa," waxay tiri, "ibni zina ta, xalaal ma tihi." Markaasuu usoo baxay ninka, wuxuu yidhi: "Okay, xukunkaa idin sheega." Wuxuu yidhi: "Hay." Wuxuu yidhi: "Adiga waa dhexlaysaa. Aawo ninkii yidhi eyga? Adiga waa dhexlaysaa. Ninkii oo muufada? Adiga waa dhexlay. Ninkii yidhi aniga ibni zina ahayn aawo? Adiga?" Wuxuu yidhi: "Adiga ma dhexlaysid." Markaasuu yidhi: "Maxaa?" Wuxuu yidhi: "Qof aan xalaal ahayn, ibni zina, ibni zina saa gartuu," yidhi, "maadaama aan ibni zina igu tiri, adina ibni zina tahay macnaheedu." Yidhi. Way soo noqdeen, Baqdaadi kusoo noqdeen. Markay soo noqdeen kadib ayaa hooyadii loo tegay, waxaa lihi: "Sheeg, runta sheeg." Markaas waxay tiri: "Maalin maalmaha kamid aabihiin oo banaanka socda, salaada subaxa soo u socdo, ayuu wuxuu arkay Cabdullaahigano masaajid hoostiisa yaallo. Sidii uu kusoo qaado igu keenay, anigana waa kori, waa nuujiyey. Walaalkiina maaha, laakiin walaalkiina radaaca waa." Qisa aad u cajiib badan soo maahan? Marka qisadii hore haddaad tan fahmi weysa, tii hore dhegeysta, si fiican u fahmaysa. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.